Saad arkaysaanba, weli Goobjoog ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Saad arkaysaan, markaan ayaan hoolka gudaha usoo galnay. Qaar ka mida madaxda ayaa sidaad ujeedaan safka hore fadhida. Mar dhow ayaan kaamirada kugu geyn doonaa hadduu Alla wadal raalli ka noqdo. Weli beesha Goobjoog ayaad nagala socotaan. Hoolkan waxaa la rajaynayaa goordhow inuu soo dhammaystirmo, kadibna warmurtiyeedkii 4ta maalin shirkii madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-isul wasaaraha uga socday ayaa la filaya in halkan bulshada looga akhriyo. Qaar ka mid ah culummadii, ururada bulshada rayidkii, siyaasiyiintii, axsaabta siyaasadda dalka ayaa ku sugan. Weli ma jiro wax mas-uul uu soo gaaray, haddii xaalad madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ra-isul wasaarihii, weli wax soo gaar male. Sidoo kale waxaa la filayaa in hoolkan ay maanta soo gaaraan qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka mas-uuliyiin ka tirsan. Waayahay, waxaan mar dhow sidoo kale baadigoobi doonaa qaar ka mid ah dad u dhuunduleela arrimaha siyaasadda iyo weliba shirkan Muqdisho ka soconayey. Sidoo kale waxaan si gaara u raadin doonaa madaxdii ku sugnayd halkan, haddii ay noo suurto gasho, hadduu Allah awoodda la raali ka noqdo, sida madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo weliba qaar ka mid ah madaxda sidoo kale ku sugan. Si toosa ayaan u raadin doonaa, waana idiin soo qaban doonaa hadduu Allah awoodda la raali ka noqdo. Waayahay, wasiirka beeraha Hirshabeelle Maxamed Cumar Ceemooy ayaa iminka eer taagan. Mudane, soo dhawow Goobjoog si live ah ee aragtidaada shirkan maanta la filaya in la soo gabagabeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Wallaahi maanta shirkan waxaan ka rajaynaynaa raja aad u weyn, maxaa yeelay ummaddan waa dhibtoodeen, waa dhibtoodeen, waa dhibtoodeen. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in dhibtaan laga baxo, ummaddaana qulubtooda Ilaahay isku soo dumo, wax kheyr qaba, wax kheyr qaba oy ummadda isku afgarta na Ilaahay inuu ka keeno, oona horumar leh, oona nabad lagu tago, nabadna lagu aado doorashadii la iclaamiyey. Adaa mudan.
Wasiirka beeraha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayuu ahaa Maxamed Cumar Cimoy, ahna wasiirkii hore ee beeraha dowladda federaalka Soomaaliya. Weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan rajaynayaa in sidaan oo kale madaxdaan idinkugu soo qabto cid alle ciddii u dhunduleesha arrimaha siyaasaddan, laguna casuumo shirkan. Weli waxaa socota qabanqaabada u diyaargarooba ugu dambeeyey ee shirkan warmurteedkiisa, dhammaanna Soomaalida iyo bulshadaba ay u wada hanqaltaagayaan. Waayahay, weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan indhaynayaa oo goordhow aan eegi doonaa in aan idiin soo gudbino qaar ka mid a madaxda. Waayahay, weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan ku guda jirnaa, waxaan dhex taaganahay hoolka shirka. Saad ujeedaanba, mar dhow waxaa la filayaa in madaxda maamul goboleedyada iyo ra-isul wasaarahaba ay soo gaareen. Ra-isul wasaaraha xubnihiisa bartokoolka ayaa iminka aad usoo buux dhaafiyey hoolka. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu asna soo gaaro, madaxda maamul goboleedyadana ay soo gaaraan. Weli waxaan baadigoobayaa qaar ka mid a, waxaan rabaa markaan inaan soo qabto qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed. Hadday noo suurto gasho, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaan u yeeri doonaa, hadday suuragal noqoto, si aragtidiisii halkaan aan wax ugu weydiino. Waayahay, weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Goobjoog ayaa si toosa weli nooga daawanaysaan. Hoolka ayaan ku guda jirnaa, hoolka ayaan ku guda jirnaa. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaan soo dhaweynayaa oo culimaa diinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ku jira. Sheekh Cabdixayi, kusoo dhawow Goobjoog, si live ayaad ugu jirtaa. Aragtidaada bal shirkan muddo ayaa la sugayey, maanta gabagabadiisa ayaan u taagannahay, bal aragtidaada soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu cala rasuulillah. Maanta waxaa la filayaa shirkii wadatashiga in lasoo gebagabeeyo. Muddo ayuu khilaaf badan ka taagnaa. Waxaa la isugu yeeray beledkan bulshadii rayidka iyo odayaashii, iyo waxaa la rabaa marka in barnaamijkaasi ay goobjoog ka noqdaan oo bal heshiisyada iyo wax la saxiixaayo.
Saad arkaysaanba, weli Goobjoog ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Saad arkaysaan, markaan ayaan hoolka gudaha usoo galnay. Qaar ka mida madaxda ayaa sidaad ujeedaan safka hore fadhida. Mar dhow ayaan kaamirada kugu geyn doonaa hadduu Alla wadal raalli ka noqdo. Weli beesha Goobjoog ayaad nagala socotaan. Hoolkan waxaa la rajaynayaa goordhow inuu soo dhammaystirmo, kadibna warmurtiyeedkii 4ta maalin shirkii madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra-isul wasaaraha uga socday ayaa la filaya in halkan bulshada looga akhriyo. Qaar ka mid ah culummadii, ururada bulshada rayidkii, siyaasiyiintii, axsaabta siyaasadda dalka ayaa ku sugan. Weli ma jiro wax mas-uul uu soo gaaray, haddii aalad madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ra-isul wasaarihii, weli wax soo gaar male. Sidoo kale waxaa la filayaa in hoolkan ay maanta soo gaaraan qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka mas-uuliyiin ka tirsan. Waayahay, waxaan mar dhow sidoo kale baadigoobi doonaa qaar ka mid ah dad u dhuunduleela arrimaha siyaasadda iyo weliba shirkan Muqdisho ka soconayey. Sidoo kale waxaan si gaara u raadin doonaa madaxdii ku sugnayd halkan, haddii ay noo suurto gasho, hadduu Allah awoodda la raali ka noqdo, sida madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo weliba qaar ka mid ah madaxda sidoo kale ku sugan. Si toosa ayaan u raadin doonaa, waana idiin soo qaban doonaa hadduu Allah awoodda la raali ka noqdo. Waayahay, wasiirka beeraha Hirshabeelle Maxamed Cumar Ceemooy ayaa iminka eer taagan. Mudane, soo dhawow Goobjoog si live ah ee aragtidaada shirkan maanta la filaya in soo gabagabeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Wallaahi maanta shirkan waxaan ka rajaynaynaa raja aad u weyn, maxaa yeelay ummaddan waa dhibtoodeen, waa dhibtoodeen, waa dhibtoodeen. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in dhibtaan laga baxo, ummaddaana qulubtooda Ilaahay isku soo dumo, wax kheyr qaba, wax kheyr qaba oy ummadda isku afgarata na Ilaahay inuu ka keeno, oona horumar leh, oona nabad lagu tago, nabadna lagu aado doorashadii la iclaamiyey. Adaa mudan.
Wasiirka beeraha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayuu ahaa Maxamed Cumar Cimoy, ahna wasiirkii hore ee beeraha dowladda federaalka Soomaaliya. Weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan rajaynayaa in sidaan oo kale madaxdaan idinkugu soo qabto cid alle ciddii u dhunduleysha arrimaha siyaasaddan, laguna casuumo shirkan. Weli waxaa socota qabanqaabada u diyaargarooba ugu dambeeyey ee shirkan warmurteedkiisa, dhammaanna Soomaalida iyo bulshadaba ay u wada hanqaltaagayaan. Waayahay, weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan indhaynayaa oo goordhow aan eegi doonaa in aan idiin soo gudbino qaar ka mid a madaxda. Waayahay, weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan ku guda jirnaa, waxaan dhex taaganahay hoolka shirka. Saad ujeedaanba, mar dhow waxaa la filayaa in madaxda maamul goboleedyada iyo ra-isul wasaarahaba ay soo gaareen. Ra-isul wasaaraha xubnihiisa bartakoolka ayaa iminka aad usoo buux dhaafiyey hoolka. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu asna soo gaaro, madaxda maamul goboleedyadana ay soo gaaraan. Weli waxaan baadigoobayaa qaar ka mid a, waxaan rabaa markaan inaan soo qabto qaar ka mid a culamaudiinka Soomaaliyeed. Hadday noo suurto gasho, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaan u yeeri doonaa, hadday suuragal noqoto, si aragtidiisii halkaan aan wax ugu weydiino. Waayahay, weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Goobjoog ayaa si toosa weli nooga daawanaysaan. Hoolka ayaan ku guda jirnaa, hoolka ayaan ku guda jirnaa. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaan soo dhaweynayaa oo culimaa diinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ku jira. Sheekh Cabdixayi, kusoo dhawow Goobjoog, si live ayaad ugu jirtaa. Aragtidaada bal shirkan muddo ayaa la sugayay, maanta gabagabadiisa ayaan u taagannahay, bal aragtidaada soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu cala rasuulillah. Maanta waxaa la filayaa shirkii wadatashiga in lasoo gebagabeeyo. Muddo ayuu khilaaf badan ka taagnaa. Waxaa la isugu yeeray beledkan bulshadii rayidka iyo odayaashii, iyo waxaa la rabaa marka in barnaamijkaasi ay goobjoog ka noqdaan oo bal heshiisyada iyo wax la saxiixaayo inay qayb ka noqdaan. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala wixii wanaag ah oo ummaddan Soomaaliya anfacaya in horey loo riixo. Culimmada oo bulshada rayidka qayb ka ah ayaa lagu martiqaaday qaar ka mid ah, si hawshaasi ay yani markhaatina uga noqdaan, wixii tale ah oo ay ka geysan karaanna ay ka geystaan. Hawshu inta badan way dhammaatay, waa gebagabadii. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogtana waxay kala socon doonaan warbaahinta iyo sida ay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeed muddo badan ayay dhib ku soo jirtay in dhibkaasi ay ka baxdo, khilaafka iyo waxyaabaha jirana si nabadgelyo ah oo wadahadal ah in lagu xalliyo.
Shacabka weli dadka rajaxumo ayay muujinayaan in weli xaalka uusan sahlanayn. Maxaa marka bulshada Soomaaliyeed niyadda ugu qaboojinay, maadaama aad ku sugan tahay hoolkii saansaantan baryahan dambe aad la socotay?
Dabcan, gaar ahaan dadka Muqdisho aad iyo aad ayay beryihii dambe waxyaabaha socda iyo ay niyad jab uga ahayd, laakiin ifafaalaha hadda muuqda waa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala mar walbana sida yani looga bartay ummadda Soomaaliyeed niyad jab ma yaqaanaan.
Waa dad adkaysi badan, waa dad sabir badan. In yani wixii ka soo baxa waa loo wada joogaa. Ummadduna horumar fiican waxay ka gaartay dhinacyo badan oo xagga ganacsiga, xagga waxbarashada ah, nabadgelyada xaggeeda wixii ku saabsan. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in wax fiican uu ka soo baxo. Dadka Soomaaliyeedna way ka soo daaleen colaadaha sokeeye iyo dagaalada dhacaaya. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo ummaddan Soomaaliyeed horumar yani qayb ka noqonaya. Waxaan rajaynaya marka insha Allahu tacala inay hore u socoto.
Aad baad umahadsan tahay. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo culimaa diinka Soomaaliyeed ka mid ah ayuu kaasi ahaa. Markaana waxaan rabaa, waxaan ka raaligelinaynaa maadaama meesha wadda ay tahay aad ma mashquul badan tahay, dadka soo dhex gelaya aan ka raaligelinayna. Markaana soo dhaweeya rabaa, soo dhawow, magacaada, Goobjoog si live ayaad ugu jirtaa.
Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya bahda Goobjoog iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala shirkan in uu kulankan ama xafladdan inay noqoto mid yacni Soomaali ay isku afgarato, wixii khilaafaada jireen ay ku baxaan. Shuushow bax baan leenahay marka.
Muddo badan ayaa la sugayay shirkan, 9 bilood ka badan oo soo jiitamayay. Maanta gabagabadiisa ayaa loo taagan yahay, maadaama rajada guud aad qabta maxay tahay?
Rajadan qabaa waxaa weeye maanta in lasoo afjaro wixii khilaafee jiray insha Allahu tacaala. Wixii maanta ka dambeeyana dalku uu doorasho aadi doono, loo wada dhan yahay, laysku waafaqsan yahay, nin walbaa nasiibkiisa inuu qaado insha Allah. Waa mahadsanta.
Weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan daawadayaal. Saad arkaysaanba heesihii iyo waxaa bilowday ee fantasiyihii soo dhoweynta, meeshana buuqaysa waxaana isku bedelaysaa saad u jeedaan. Markan waxaan rabaa in aan si toosa idinkugu duwo kilibiyada madaxda kasoo qayb gashay shirkan iyo weliba kaamirmaankeenna Cabdullah, waa Cabdirasaaq Fagaas. Cabdirasaaq, markaan waayaha weli Goobjoog ay si toosa nooga daawanaysaan. Senator Ilyas oo halgamaa weyn ah, isla markaana aad ugu dhuunduleela arrimahan ayaan markaan wax ka weydiin. Senator, kusoo dhawow Goobjoog, si live ayaad ugu jirtaa, bal aragtidaada shirkan gabagabada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa soo dhawaynaynaa. Maalin taariikhi ah waaye. Wixii loo soo halgamayay oo ahaa in dalka doorasho ay ka dhacdo, la isla ogol yahay, in maanta loo joogo gabagabadii doorasho dalka inuu aado ah, waa ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa.
Aad baad umahadsantahay. Waayahay, Senator Ilyas ayuu ahaa kaas, senator aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Markana weli waxaan baadigoobayaa dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda. Cid alle cid ay ka saameyn badan tahay, cid alle cid ay ka dhunduleysana waan idiin soo qaban doonaa hadduu Allah wadal raalli ka noqdo. Weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan.
Waayahay, weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Hoolka Afisyooni ayaan si toos ugu jirnaa. Shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay Muqdisho u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa maanta la filayaa in warmurtiyeedkiisii halkan lagu soo saaro. Haddii aan dib idiin xasuusiyo shirkan oo marxaladuu soo mara, haddii aan dib idiin xasuusiyo, waxaan ka raalgelinaynaa marka hore bulshada idin dhex maraysa maadaama meel jaam aan ku jirno. Haddaan shirkan dib idiin xasuusiyo, shirkan ilaa iyo shan marxaladood ayuu soo maray. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed, saaxiibka Najax, ayaa markaan goobta jooga. Najax, Goobjoog si leef ayaad ugu jirtaa, aragtidaada shirkan maanta halkaan ugu joogno?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Goobjoogna waa u mahad celinaya, adigna waa ku mahad celinaya. Ummadda Soomaaliyeedna maanta maalin weyn ay u tahay runtii, maadaama shirkii muddada faraha badnaa arrimaha doorashooyinka looga hadlayo maanta lasoo gebagabeynayo. Annagoo ka mid ah golaha wasiirada ee madaxweynaha ku wehelinaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, shirkan maanta lasoo gebagabeyn doono runtii aadaan ugu faraxsannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo usoo hoytay. Madaxdana si gaara ayaanu ugu mahad celinaynaa, heer maamul goboleed iyo heer federaal, insha Allah.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed, Ibraahim Aadan Cali Najax ayuu ahaa. Haddii aan dib aan ugu laabto xasuusinta idiin waday, shirkan ilaa iyo shan marxaladood ayuu soo maray. Ilaa iyo saddex marxaladood wuxuu ku ahayd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo heshiisyo dhowra halkaas lagu gaaray, walow ay soco weysay 17 September. Shirkii kale waxaa la isugu yimid magaalada tan Muqdisho, isagoo maalmo sidoo kale socday, kadibna fashil uu ku yimid kadib markii madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeesteen qodobo dhowra. Qodobada la isku mari waayey waxaa ka mid ah, haddii badda idin xasuusiyo, arrimaha gobolka Gedo, guddiga doorashooyinkii ee la magacaabay iyo weliba arrimo kale oo shirka inta badan caqabada uu ku ahaa. Inkastoo Dhuusamareeb markii la joogo shirka inta badan heshiiskiisa lasoo wada gaaray, balse kadib madaxda maamul goboleedyada qaarkood caqabada ay ka keeneen. Sidoo kale arrimaha ugu badan oo ahayd arrimaha gobolka Gedo in ciidamadii laga soo saaro. Sidoo kale arrintaasi ayaa la sheegaya iminka shirkii ugu dambeeyey in xoogaa ee wadahadal ama xal laga gaaray. Shirkii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa sidoo kale burburay. Ugu dambeyn muddo kadib ay qallaaso gudaha dalka uu gala, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyo ciidan la magacbaxa Badbaado Qaran, islamarkaana kasoo horjeeday in muddo kordhin uu samaysto madaxweyne waqtigiisu dhamaaday, Mudane Cabdullahi Farmaajo, ayaa caraqalado iyo dagaallo ka dhaceen magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn wadahadal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in ciidamadii Badbaado Qaran iyo ciidanka dowladda Soomaaliya la kala qaado, islamarkaana ciidamadii laga saaro ee duleedyada magaalada Muqdisho, goobihii ay kaga sugnaayeen difaacyada. Ugu dambeyn madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa baarlamaanka hortegay, wuxuuna dib kaga laabtay extensionkii 2da sana ahayd. Kadibna wuxuu awoodda si kumeel ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, isagoo amniga iyo doorashooyinkaba inuu dardar geliyo. Taasi ayaa sababtay in Ra-isul Wasaare Rooble 20-ka bisha aan ku guda jirno uu shir cilaamiyo, islamarkaana Muqdisho ay dhammaan soo wada xaaridineen madaxda maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, maamul gobolka Banaadir. Ugu dambeyn shirkaas ayaa Muqdisho wuxuu ka soconayay muddo 4 maalina. Maantana waxaa loo joogaa gabagabadiisa, islamarkaana heshiiskii ay wada gaareen in halkan bulshada loogu soo bandhigo. Guud ahaan hoolkan maanta waxaa ku sugan ururada bulshada rayidkii, culummadii, xisaab siyaasadda dalka, siyaasiyiintii iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir ee Ra-isul Wasaare Roble. Waxaa laga dhursugayaa shirkan go'aanadii ka soo baxo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta aan wareysana waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen shirkan, waxayna sheegeen inuu yahay mid wanaagsan, islamarkaana hadduu sidan kusii socdo doorashadii xur iyo xalaal inay ka qabsoonto gudaha waddanka Soomaaliya la rajaynayo. Waayahay, weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan u jaleecaynaa dhanka iyo siyaasiyiinta. Haddii ay noo suurto gasho, siyaasi alla siyaasi aan aragno aan isleenahay wuu u nuuduleelaa arrimahan siyaasadda iminka socda ayaan idinku duwi doonaa. Weli Goobjoog ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Mar dhowna waxaa la iclaaminayaa in si toosa xafladda ee halkaan si toosa uga bilaabato. Waayahay, waxaan rabaa markaan inaan, hadday ii suurto gasho, inaan soo dhoweeyo.